Kiis culus ayaa taagan Soomaaliyey oo aan waxba doorinin qaabka uu u dhacay falkii horey aan u tabinay hadda ka hor, oo weliba uu dil toogasho gaaray oo maxkamaddu ay nin ku xukuntay. Waa Qoslay ninkii taliyaha ahaa, kiis lamid ah ayaa taagan. Ninkaa ujeediin waxaa lagu sheegay magaciisa in la yidhaahdo Bashiir Cabdirabbi Galool. Ninkan waa dhintay, waa marxuum, laakiin kiiskiisa ayaa aad u faafay oo xitaa waxaa isku haysta laamaha amniga kuwooda ugu sarsareeya. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayuu ninkan micnihii xidid yihiin, aad uu arrinta u karkariyey. Dhinaca kaleeto ninka ee falka ku eedeysan oo isagu magaciisa lagu soo koobay in la yidhaahdo Haruufey, oo sidoo kale ahaa nin taliye ka ah isla degmada Xamarweyne, ayaa loo xiray iyo 7 askari micnihi isaga la socota. Asagana dhinaca kale taageero xoogan uu leeyahay oo mar wuxuu ula shaqayn jiray ninka hadda taliyaha gobolka Banaadirka ah nabad sugidda NISA. Kiiskan oo marka maalmaha soo socda aad ka arki doontaa maxkamadda ayaa hadda maraya xaaladihii ugu dambeeyey dhab ahaantii. Hase yeeshee waxaa aad khatar u ah sida ay wax u dhaceen oo marka qaab ahaan la fiiriyo soo yara shabahaya qaabkii Qoslay iyo tiimkiisa askarta la socotay ay nafta u dhaafiyeen nin dhalinyaro ahaa oo weliba ka ganacsanayay lacagaha bitcoinka ama lacagaha sarifka lacagaha qalaad ee digitalka ah. Ninkaas oo runtii meydkiisa qaab dhagar ah nafta loo dhaafiyey. Hase yeeshee ninkan wuxuu uga duwan yahay dilkiisaas, kaasi waa la qariyey oo meel jiq ah ayaa laga soo saaray, kadibna sidaas ayaa uu kusoo baxay markii aan baahinay xogtiisa. Laakiin ninkan waxaa nafta la dhaafiyey xilli aanan la filaynin, macnihii iyo meel aan laga filaynin. Wararka waxay sheegayaan in falka uu ka dhacay agagaarka Liido, islamarkaana ninka loo dilay qaab runtii farsamo u eg, macnihii in shirqool wax u eg oo kale. Waxauna uu noqday kiiskiisa in laisku tuurtuuray kadib markii meeshu falka uu ka dhacay loo qaadan waayey in qof nafta lagu dhaafiyo si sahlan. Waxaa dib loo baaray oo baaritaanka uu lugta la galay marka khasnadaha iyo xabadaha la riday cidda ay ka maqan tahay. Kiiskii si kasta oo loo baaray cid gaara waa lagu xaqiiji waayey. Taasi ayaana keentay markii dambe in ilaa iyo taliyahan iyo toddobada qof ee kale ee askarta ahba hal mar la xiray, kuwaas oo hadda ku jira xarunta hay'adda dambi baarista ee CID da. Marxuumka ehelkiisa oo weliba taliyaha booliiska ugu horeeya ayaa raba inay cadaaladda micnihii la wajaho. Ninkan kiiskiisa cadaalad inuu helahayo lama huraan waay, sabab la xiriirta taliyihii ayaa horbooda ka ah oo taagan xaqa ninkan waa in lasoo saaraa. Inkasta oo dad tiro badan falal dambiyeedyo laga galo oo naftooda la dhaafiyo aan cidna wax iska weydiinin. Reerka muhiim waa mararka qaarkii Soomaaliya marka la joogo, halkaas ayaad wax ka fahmi kartaan. Si kasta ha noqotee, laakiin waa wax runtii u eg macnihii barnaamijkan in dad badan ay ku daydeen dhagartii hore uu ikhtiraacay ama hal abuurkii uu keenay Mr. Qoslay. Waxaa xasuusataan marka laga soo tago dhacdadan, dhacdo kalea ka horeysay oo aan baahinay 2 bil ka hor, oo ahaa nin sargaala oo nabad sugida oo ciidan dhan haystay oo loo diray inuu soo qabto nin isa soo dhiibe ah oo la yidhi soo kaxay, kadibna hal mar la waayay asagiiba. Askartiisii markii la weydiiyey aawo la dhahayna ay dhaheen ninkii maba heenaba. Wax yar kadibna baraha bulshada xaqiijin aan ka helnay oo aan soo gelinay ay caddaysay in ninkii la arkay meydkiisii oo meel jiqa yaala. Baarista kiiskaasi oo aan sii sheegnay maxkamaddana in badan kamida kasoo muuqday, waxaa la caddeeyey in kaamirada laga arkay ninka oo askartii asaga la socotay qaybtood ay la boodayaan naftana sida lagu dhaafiyay. Iyagu markii kadib waxay isku difaaceen in xabado la tuuray oo ninka soo dhiibaha uu cararay, sidaasna xabadihii markuu taliyaha ka daba orday ay ugu dhaceen, saasna ugu dhintay. Marka waxay muuqato askarta dhexdooda inay nafta isdhaafinayaan, weliba saraakiisha wax mission u eg ay abuurayaan. Khatarna waa arrinta noocaas oo kale ah. Waxay kasoo bixi kartaa ayaga xeendaabkooda dhan, waxay imaan kartaa dadka shacabka, sida aan horey u aragnayba ninkii shacabka ahaa ee hadda godka ugu jira ee iska shaqaysanayay lacag darteed nafta loo dhaafay. Marka ganacsadaan badbaadi doonin, shacab caadi aan badbaadi doonin, ilaa maa gunta hoose dhacdadan isla tago oo ah in sargaal uusan awood u yeelanin in uu qof si sahlan nafta u dhaafi karo. Ciqaab in la tuso waayo. Qosla ayaa weli nool, ciqaab intee laga arkaa? Waa lagu daysanaa ma ahane, waa la koobiyeyna. Taasaa sabab u ah. Asalaamu calaykum.